Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay kormeer ku tegeen deegaanka Daarasalaam oo uu ka socdo qoditaanka ceelbiyood ay wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa halkaasi ka wado. Waxaana ay u kuurgaleen habsami u socodka qoditaanka ceelkaasi, iyagoo markaasi indheendheeyey qaabka u socda howlaha ceelkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineerada ceelkaasi gacanta ku haya, odayaasha waxgaradka deegaankaasi iyo sidoo kale mas-uulka goobtaasi ceelka laga qodayo u bixiyey waqafka. Waxaanay ka warbixiyeen ahmiyadda uu ceelkani u leeyahay biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Waxa weeye maareeyuhu nin qaaliya weeye. Magaaladii Hargeysa siduu u bedelay biyaha uu u gaadhsiiyeyna waynu ognaho, waynu aragnay. Ilaa maantana dadaalkii wakaa ku jira ee riiggaa qaaligaana dee ma garanaysaa usoo yani si aan loogu baahan bee isagu uun uu u soo saaray riiggaa qaaligaana wakaa dee keenay. Qaybtii labaad ee biyaha ceelka la soo saarayna waa kan. Lixda ceelna afarta hadhayna wuu wadaa.
Dowladda cusub waxaanu ka codsanaynaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu nagala joogaan, in waddadaasaan xoojinaya uu suldaanku ku dhawaaqay in waddadaa wadda jaya oo amba waddo dhammaystiran baanu hello wanaagsan oo xilliga roobka dhib bay keentaa, waddadaa in lanoo xoojiyo. Deegaankana waxaan u sheegayaa, haddii Alla yidhaa, waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, waannu idiin mahadnaqaynaa, annagoo salaadiintiiniyana waannu idinku boogaadinaynaa.
Haddaanu nahay dadka deegaanka, waxaan leenahay ninka hawshaa iyo juhdigaa geliyey ee waxaa dambe soo wadana fulin karaa waa maareeyaha. Ee maareeyaha waxqabadkuu qabtay Ilaahayna wuu ummadduna waa arkaysaa, Ilaahayna xagga Ilaahayna wuxuu kaga helaya xasanaad. Midda kale aan ku diraa waxa weeye, madaxweyne ku-xigeen, deegaankani waa deegaanka Hargeysa oo dhan quudinaya ee biyaha dadku ku nool yihiin ilaa Geed Deeble ilaa halkaa. Waxaan oran lahaa oon ku darayaa oon hadalkee ku darsanayaa, waa in dowladdu waddo u samaysaa degmada Daarasalaam, waayo way mutaysatay oo waxay la timid.
Shaqadiisa waxaynu bilownay 13-kii bishii Disembar 2024-kii. Ceelku hadda wuu dhammaaday. Qotada guud ee ceelka la qoday waxa weeyaan 122 mitir. Biyaha waxay ka bilaabmeen oo heerkooda koowaad markii u horreysay la taabtay 30 mitir markii aanu maraynay. Intaa ka hooseysay oo dhan waa lagu jiray biyaha. Tijaabada ceelku waxay bilaabantay wiigan Sabtidii. Intaa ka dambeysay ee la tijaabiyey ceelka productionkiisa waxaa la qiyaasay in uu inoo soo saari karo marka safety la yidhaa 42 mitir cube saacaddii, oo dhigantay ilaa 210 foosto. Waxaanu noqonayaa ceelkii labaad oo ka mid ah silsilad ilaa lix ceelo oonu doonaynay inay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee mashruuca biyo balaarinta Hargeysa.
Lixdaa ceel qaarkood waxay ku xidhmi doonaan beebabkii hore inoo jiray ee ceelashii hore ee wejigii hore raacay, beebabka aynu u dhignay ku xidhmi doonaan. Qaarkoodna waxay toos u tegi doonaan Geed Deeble intay halkan ka tagaan, haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaa 12 kilomitir oo beeb layna ayaa marka ceelashaasi ay dhammaadaan uu beebkeenna cadadkiisu noqon doonaa. Biyahaasina waxay tegi doonaan Geed Deeble oo waxay ku biiri doonaan biyaha aynu Hargeysa u garaacayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, si aynu u gaadhsiino, kor ugu qaadno biyihii ay Hargeysa helaysay oo wejiga labaadna uu inoogu furmo.
Waxaanu leenahay, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo juhdi badan iyo dadaal aad u fara badan geliyey siay Hargeysa biyo u heli lahayd, oo aanu annagoo dadka deegaanka deganna aanu la qaadanay inaanu biyaha ceelasha beerahayagii laga qodo ceelasha si ay dadkeenna caasimadda Hargeysa ku dhaqan ay biyo u helaan. Taasaan la guddoonsannay. Mashruuciina meel wanaagsan marayaa. Imiga wejigii labaad oo ayaa bilaabmay.
Waxaan leeyahay maareeyahaasi maanta aad iyo aad ha loola shaqeeyo, dowladda cusubina ha la shaqayso. Sidaasi ayaan haddii anigu hadalkii ku soo koobay.
Biyuhuna waa waxa ugu wanaagsan ee la baxo. Xayawaan baa cabaya, dad baa cabaya, xoolaa cabaya, shimbiraa cabaya. Waxa ugu wanaagsan ee la bixiyo. Marka beertanna waa idinkaa arkaya, waa wixii ugu horreeyey ee intifaacee ka soo baxa. Waan iibsaday, qurbahan joogay, waan soo noqday, imigaan islaa wax ka qabo. Halkaasaan ceel gacmeed ka qodaya, riigana wax biyo oo ugu horreeya soo baxay.
Dee waarqo ciddii wax qabanaysa.
Ummaddu way taqaanaa dacaayadda iyo waa kala laba iyo waxqabadka rasmiga ah. Waynu isku darnaa had iyo goor ale siyaasadda iyo xasadka iyo rifaska. Waxaa laga yaabaa in, maxaan ku dhahday, maareeyaha in badan ay rifaan oo ay wax badan ka sheegaan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye Hargeysa biyaha way cabtay.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan u shaqaysay. Madaxweyne waynala joogaa, wasiirada waynala joogaan. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsaneed qabatay. Allaha kugu asturo.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo duulista, maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi. Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo duulista, maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi, iyagoona ka waramay muhiimadda ay leedahay in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho biyo ku filan, islamarkaasina waxay sheegeen in dadaaladaasi ay socdaan sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa biyo ku filan, iyadoona markaasi laga duulayo ahmiyadda gaadhsiinta biyuhu u leeyihiin caasimadda Hargeysa. Iyagoona arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadaalaya hadduu Ilaahay ka dhigo inay riigag badan yeelato wasaaraddu oo ummadda u adeegta. Haddaan riigag helno, biyaha dalkeenna waan ka haqabtiri karnaa. Biyo dhaamis abaar baa dhacda iyo midna dhici mayso. Haddaan helno dhowr riig, kolba intii taalkeeda ahaadee, laakiin anigu hadduu Ilaahay ka dhigo waxay qorshaysan sidaan dooniba hanu raadiyo, waana ku darsaday madaxweynaha iyo madaxweynekeenkana waan kala hadlay intaan joogo, waayo caqabadda koowaad ee dhaqaaqa tallaabada ina dhaqaaqdidba kuu diidaya waa riigag la'aan.
Waan u mahadnaqayaa dadka deegaanka, odayaasha iyo dad kale meesha joogaba. Way ku mahadsan yihiin inaad Hargeysa u hurteen wixii aa u baahnaydeen. Marka xigta, wakaaladda biyaha maariyuu ku mahadsan yahay shaqadan uu qabtay, muxuu lainoo soo bandhigay. Kolley wasiirkii baa jooga biyaha. Madaxweyne, biyaha Hargeysa kuma filna wakaaladda biyuhu. Waxaynu u baahan nahay in Hargeysa loo raadiyo investment ballaaran oo xagga biyaha, siyaasad qaran oo biyaha Hargeysa lagu kordhin karana aynu helno. Kolley wasaaradda ku maqan, waayo magaalada Hargeysa waxaa jooga populationkii Somaliland 45% ama 50 baa ku nool Hargeysa. Marka haddaynu Hargeysa biyaha marka laga hadlayo, magaalo lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya populationkii Somaliland 50%. Marka xukuumad ahaan waxay noo taalla hawshaasi sidaynu Hargeysa biyo u heli lahayn. Deegaankan Hargeysa biyaha keenaya odayaashu ka hadleen ee ku saabsan dariiqa loo soo marayana, dee waa meeshii biyuhu ka imanayeen oo meesha biyuhu ka imanayeen dariiqii lagu gaadhay in la sameeyana maarayuna qorshaha ku darsado. Dowladda dhexe ahaanna waxaan diyaaruna inaan kala shaqeyno sidii halka waddada xal loogu heli lahaa, waana la heli doonaa insha Allah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey inay samayso dib u habayn iyo dib u curasho ballaaran oo xagga hay'addana, oo maanta aynu gaadhno heer aynu isku filaasho ka gaadhno dhinacyo kala duwan. Maanta riiggii koowaad dalku yeeshay dee wakaaladda gacanta ku haysa oo iskale oo maamulaysa, waana qorshe ku yimid aqoon aan ku iman laablakac. Riiggaa laftiisa in la helo oo riiggan u baahan nahay lasoo xulo laftiisu, waxay cilmi baadhi socotay 3 bilood oo khubaro wakaaladda ka tirsan ay soo tirakoobeen dhammaan riiga kala duwan ee yaalla dalka. Kadibna dalab ay leedahay wakaaladda waa lagu soo sameeyey. Warshadii sameynaysana muddadii ay sameynaysay khubaro wakaaladda iyo ajnabiga la joogto oo inoo ilaalinaysay shaqada laga hayo. Waxaa sidoo kale wakaaladdu ay dhammaystirtay dhaamka dalka ugu weyn oo rajaynayna insha Allah xilli roobaadka soo socda, mid madaxweyne ku-xigeen oo aynu sii mari doono, isagana in ay dhammaystirtay oo dhaqaalaha gelaya u gaadhay ilaa hadda $4,300,000. Nin muxsin oo reer Hargeysa ku darsay $700,000. Laakiin waxa kale ay tahay hawl ay wakaaladdu gashay, ama dhaqaalahaan sii bixiso ama deyn ganacsatadii la shaqaynaysa wakaaladda ka maqan ha ahaato. Madaxweyne ku-xigeen, shaqadaasina waa shaqo weyn oo kale oo inoo dhammaystiran.
Farxad bay noo tahay dowlad ahaan inaan maanta furno. Maareeyuhu iyo wakaaladduba way ku mahadsan yihiin fikradda ah in laga baxo in kolba meel riig laga raadiyo oo la helo riig ay wakaaladdu leedahay oo maalinba meesha biyo laga helo laga qodo. Dadaal kale waynu muujin doonaayoo adduunyadu biyihii dhulka laga qodayey way iska yar yihiin, bini aadamku kuma filaadaan, laakiin biyaha Ilaahay samada ka keeno oo ugu horreeya dhaamka imakaan sii mari doonaa baynu badin doonaa oo kuma filaadaan. Biyaha dhulka gudihiisu wayna yaraadaan. Marka dhaamankaasaynu badsan doonaayoo dee waynu biyaha waynu noloshu waa biyo, jidhkeennaa ka samaysan 70%, wax kale iska daayo. Marka noloshu waxa ugu horreeya waa biyo. Maareeyuhuna waa ku mahadsan yahay intii hore u qabtay, inta dambena waan ku dhiirigelinayaa inuu fikradahaasi wakaaladdan ay xoojiso.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.